Bulshada beeraleyda ee ku nool deegaanka Maykareebe ee duleedka galbeed ee magaalada Mandheera ayaa ka cabanayo in beerahoodii laga qaatay, siligna lagu oodayo.
62, 63dii markii Kenya calanka ay qaadanaysay, dadka meeshaan deganay oo beero ku lahay in hadda loo imaaday oo dhulka ay deganaayeen laleeyahay kiinimaahina ka kaca, waxaa laga dhisaa madarasa laga dhisaa, dawladda idinka qaadatay. Wax maanta ay haddee daryeel oo loo yeelana ay jirin, wax talo oo loogu imaadana ay jirin, wax lala tashana ay jirin. Beerihii awal ay canshuurayeenna canshuurtii laga diiday oo layidhi beeraha kuiila maahayna canshuurta ka daaya. Marka waxaan rabnaa ha u imaadeen dadka shicibkahay, dhibkooda ha arkeena, hana ka joojiyeeno. Sida maxkamadda waraaqdii ay soo dirtay ha la raaco oo ha la joojiyo.
Waxaan joognaa Michael Reebe, meesha beeraha dadweynaha ay lahaayeen oo dadka masaakiinta ah. Haddana sidaan arkahayna, waxaan u maleeyaa inta badan beeraha waa la soo wareejiyey fence, qofkii lahaa lalama tashan. Waraaqdan inay tahay court injunction ka imaaday Garissa High Court. Originalki waxaan u geynay OCS-ka oo ay ku socosay si toos ah, oo xakamadda ay soo amartay in la joojiyo shaqada ayada ah, dhismana ay ka socon, wax kalena aan laga qaban ilaa xakamadda go'aan cusub ay soo bixisa oo kan labaynaya.
Meeshaanayto quracaan ma ujeedaa? Anoo 8 jiraan joogo, beertannada waa habaata. Intaasaan abuuray, aabbay abuuraan celinay, shimbirka celilay lahaan dhowray. Beertaan anaa marka ku haray, aabbay waa dhintay, anaa abuurinay, waa kuxaynay. Sanadka hadda Cali Roobaa doorasho soo galay, Cumar Saala uu ku soo noqday, ayaana la yidhi marka beerihii ma lihidiin. Marka annaga waxaan rabnaa, masaakiinaan nahnay, beerahanaga inay noola dhiga, beerahanaga marka inaan nagala dhiga madarasa annaga ma rabno. Madaxweynaha waxaan Uhuru Kenyatta aabihiis maalinkuu doorasho qaadanaya intaas waa joognay, dhulkanaga in noola soo ridaan rabnaa.
Waxaan ka mid ahay dadka beeraleyda Michael Reebey. Haddana maanta waxaan dhex joognaa beeraha sidaad arkaysaan. Marka waxaa waye aniga maanta sidaadna arkaysaan dadka beeraleyda waa isu soo baxnay inaan arrintaanayta aan ka hor tagnay, kartarradaanayta aan ka hor tagnay. Tan iyada waxaa waaye waa diidanahay, waa isu soo baxnay beeraha inaan maxaa la yidhahdaa aan dowladda waxaan adduunka aan u sheegaynaa in maxaa beeraha iyaga maarta meeshaan naga maarta noola ogolaado oo xooggaa nagula maamulo nagala deeyo. Sidaad arkaysaan waraaqahan waa waxaa la dhahaa certificate of farm ownership. Waxaa laga gooyay xafiiska maarta land laga gooyay. Waa kuwan bijirkoodii 2018 waa bixi, 2017 waa bixi, 2016 waa bixi, 2015 waa bixi, 2019 hadda canshuurta ugu dambeeya aa la bixi. 2020 maandhood inaan bixi marka aan damcay waa lay diiday. Beeraha iyada waxaa la yidhi dowladda iskale ma wax adiga aad leedahay ma jiraan. Madaxweynaha Kenya waxaan ka codsanaynaa iyo dowladdiisa waxaan ka codsanaynaa arrintan inay soo dhex galaan.
Cabashada bulshada deegaanka Maykareebe kadib waxaan isku daynay inaan xiriir dhanka khadkan taleefanka aanu la samayno ama kafool kafool aan ula kulanno mas-uuliyiinta xafiisyada ay cabashadani qusayso si aan su'aalo uga weydiino cabashada bulshada Maykareebey, balse ma suuragelin in mas-uuliyiinta dhanka khadka taleefanka aanu ku helno ama kafool kafool aan ula kulanno. Balse xilli walba ay suuragal noqoto waxaan la wadaagi doonaa jawaabta mas-uuliyiintaasi ay ka bixiyaan cabashada bulshada Maykareebey. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagr, warbaahinta Star, Mandheera.